Kulanti wacan, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 13-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo mas-uul caan ah oo iskuday dilah ka badbaaday. Madaxweyne Farmaajo oo loo diray fariin la xiriirta magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha iyo mashquulkii ugu dambeeyey oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Shir xasaasi ah oo maanta ka dhacaya Muqdisho iyo go'aan wax ku ool oo laga filayo. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo heshiis ka gaaray qodob ay aad isugu hayeen, iyo qeybaha dambe oon idinkugu soo gudbin doona Villa Soomaaliya oo cadaadis kala kulmaysa beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ee dalka oo markaasi gasha seefta kala baxay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa ka dhacay qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, gaar ahaan wadada 21-ka Oktoobar. Qaraxa oo loo adeegsaday miino nooca dhulka lagu aaso ayaa lala beegsaday gaari saaraf oo marayay inta u dhexaysa xerada ciidanka cirka iyo iskuulka 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiya, hal qof ayaa geeriyooday, mid kalena dhaawac ayaa soo gaaray, siday noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Weli lama oga cidda wadatay gaariga uu qaraxa haleelay, waxaana goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxaana ay xireen isku socodka dadka iyo gaadiidka. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo batay qaraxyada loo adeegsanaya miinooyinka la dhigo wadada dhinaceeda, kuwaasoo inta badan lagu bartilmaameedsada gaadiidka dowladda, waxaana xusid mudan in waxyeele ay kasoo gaartay dad rayid ah. Geesa kalena, Cabdilaahi Axmed Cadow oo diblomaasi iyo siyaasi hore soo noqday ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka ee xilligan adag lagu jiro, kadib waraysi uu siiyey TV-ga Shabeelle. Cadow ayaa marka hore xoojiyey in la adkeeya nabadda iyo deganaanshaha dalka si looga baaqsaday in mar kale uu dalka garafoodo iyo dagaal sokeeye. Sidoo kale waxa uu waraysigan kusoo hadal qaaday xaaladda uu haatan ku jiro wadanka, sida doorashada 2020-ka, 2021-ka, magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub iyo arrimo kale. Cabdilaahi Axmed Cadow ayaa shaaciyey inay muhiim tahay in heshiis rasmi ay gaaraan dowladda iyo mucaaradka, iyada oo la eegaya danaha guud ee qaranka. Waxa uu kale oo carabka ku adkeeyey in xilligan laga habboon yahay magacaabidda ra-iisul wasaare, isagoo ku taliyay in Mahdi Guuleed oo ah kusime iyo golaha wasiirada loo daayo maamulka inta laga gaarayo heshiis la wada ogol yahay. Prime ministerka wuu joogaa, waa caretaker, kusime baarlamaan uu joogaa. Inta caretakerku jiro maamulku wuu soconaya, nabadii waa jirtaa, hala gaara in la heshiiyo iyo habkii ay doorasho ku dhici lahayd, ayuu yidhi Cadow. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray: "Aniga maamul waan ku soo jiray, wax dhibaato ah ma arkanin. Prime minister oo kumeel gaar ayaa la magacaabay oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Golaha wasiirada Khamiisi dhoweed waa ay fadhiisteen, tii ka horeysana waa ay fadhiisteen, wax dhibaato ahna ma jiraan." Marka ugu dambeyntii waxauu madaxweynaha Soomaaliya kula teliyey haddii uu ra-iisul wasaare cusub magacaabayo inuu sameeyo la tashiyo fara badan, balse isagu waxa uu soo jeediyey in kusimaha loo daayay inta laga gaarayo doorashada soo socotee 2020-ka, 2021-ka. "Anigu waxaan qabaa in madaxweynuhu sameeyo la tashiyo fara badan, asagaa laga rabaa dastuuriyan magacaabidda, isaga ayaa iskale prime ministerka, asigay u tala haddii uu kan sii haysanaya ay wanaagsan tahay inta laga aadayo doorasho, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan dalka uu ku jira xaalad siyaasadeed oo cakiran oo ka dhalatay arrimaha doorashadu ay isku hayaan madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo mucaaradka oo dhinac ah, balse lama oga siday wax noqon doonaan, iyadoona markaa 15-ka bishan lagu balansan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si looga wada hadla arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka, 2021-ka. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan. Xog gaara oo aan helnay ayaa sheegaysa in maanta lagu wada in magaalada Muqdisho ay kulan gaar ahi ku yeeshaan madaxda xisbiyada iyo guddiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee talabixinta nooca doorasho ee dalka. Ajandaha kulanka ayaa ah wadatashiga guddiga iyo madaxda xisbiyada, waxaana xisbi kasta lagu wargeliyey inuu soo dirsado hal qof oo uga qaybgalaya kulankaasi. Sida aan ogaanay, dowladda federaalka iyo maamulada dalka ayaa magacaabay guddiyo mid laba xubnood ka kooban oo kasoo tala bixiya nooca doorasho ee dalka 2020-ka, 2021-ka, kuwaasoo hordhac u ah shirka lagu wado in 15-ka bishan ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, kaasoo go-aan rasmiga looga gaarayo doorashada soo socota iyo nooca ay noqonayso. Xubnaha ka socda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka mid ahayn xubnaha ku sugan magaalada Muqdisho.
iyagoo diiday sababa la xiriira tallaabooyinkaan xaqiiqda ku salaysnayn ee uu qaadayo Madaxweyne Farmaajo. Xubnaha ka kala socda maamulka Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo maalmihii u dambeeyey ku shareeyay mid ka mid ah hoteelada ku yaala Muqdisho ayaa iskula qaada dhigay go'aanka la rabo in lala hortago shirka magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa isku fahmi la nooca doorasho ee 2020-ka 2021-ka, kaasoo muran badan uu ka taagan yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhegan doorasho dadweyne oo dalka ka qabsoonta, taasoo suurtagal ka ahayn xilligan dalka maadaama daruufo badan ay ku xeeran yihiin. Geesa kalena, xasaanada Villa Soomaaliya si la mid ah Madaxweyne Farmaajo ayaa ku xiran muddo xileedka dastuuriga, haddii uu ka dhammaadana ma yeelanaya maamuus, sida uu shaaciyey Xildhibaan Odowaa. Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ayaa ka digay in wakhtiga uu ka dhaco madaxweynaha iyadoo aan heshiis siyaasadeed laga gaarin nooca lagu galaya codaynta soo aadan ee 2021-ka. Xoghayaha madasha xisbiyada qaran oo xusay in xil wareejinta ku dhacda qaabka nabdoon ay u tahay xasiloonida dalka ayaa carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay u jilcan tahay isku dhejinta kursiga. Isagoo ka hadlaya dood Muqdisho lagu qabtay xisbiyada siyaasadda, Odowaa ayaa xoojiyey doodda ay qabaan siyaasiyiin badan oo ah haddii Farmaajo diida inuu nabad ku wareejiyo kursiga uu dhici karo isku dhac aada u weyn. Annaga waxaan taagannahay madaxweynaha haddii wakhtigiisu dhammaado wax u haray ma lahan. Annaga iyo madaxweynaha waxaan noqonaynaa dad guryahoodii jooga. Villa Soomaaliya ruuxeeda waxay isku bedelaysaa guri la degan yahay. Villa Soomaaliya waxay Villa Soomaaliya ku tahay mandate-ka timing-ka muddo xileedka 4ta sane, ayuu xusay. Wasiirka hore arrimaha gudaha Soomaaliya oo adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in doorashooyinka wakhtigooda ku qabsoomaan ayaa xukuumaddii dhacday ku eedeeyey inaysan dalka u diyaarin qof iyo cod. Xasan Cali Kheyre waxa uu u qaatay in Farmaajo kursiga sadaqo ku siiyey, Farmaajona wuxuu u qaatay kursiga inuu isagu leeyahay oo loo shaqeeyey. Niyow, dimuquraadiyaddu sidaasi ma ahan, xisaabinta ayaa ka maqan. Waxa ay sameeyeen baarlamaankii waa la gaday, nus wasiirada laga dhigay, nus mushaarkii loo qoray, guddoonkii waa lala diriiray, wixii waa la kala haatiyey. Maxaa xumaaday isla xisaabtankii? Markii dambe iyaga iscunay, ayuu u sheegay Goobjoog TV. Odowaa ayaa intaasi raaciyey labada kaabalaadir shirkii Dhuusamareeb ayaa laysku soo arkay. Xasan Cali Kheyre waa laga hormaray. Nooca lagu galayo doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya ayaa ah ajandaha ugu culus ee la doonaya in lagu heshiiyo Dhuusamareeb 3, kaasoo loo balansay ee 15-ka bisha Agoosto, waxaana ishaya laba dood oo xoogan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa u hanqaltaagaysa doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ay rumaysan yihiin in wadanka u diyaarsaneen inay soo jeediyaan in lagu aado nooc la isla ogol yahay. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka ayaa mar kale gaaray heshiis cusub, kaas oo ku salaysan qaabka ay u kala qaybsan lahaayeen dakhliga dalka oo ah mid ka mid ahay qodobadii ay aadka isugu hayeen. War murtiyeed ka soo baxay shirbileed wasiirada maaliyadda dowladda iyo kuwa maamulada dalka ayaa isafgarad looga gaaray qaab cusub oo ka duwan midkii hore ee lagu qaybsan jiray dakhliga dalka. Shir u dhexeeya wasiirada maaliyadaha dalka ayaa sidoo kale waxaa isafgarad looga gaaray in si wanaagsan oo lagu wada qanacsan yahay loo qaybsado dakhliga wadanka. Dowladda iyo maamulada uu qeyb ka yahay gobolka Banaadir ayaa guddi farsamo u saaray sidii loo xaqiijin lahaa heshiiskaasi cusub oo dhigaya in qayb ka duwan kii hore lagu qaybsado dakhliga, midaas oo meesha ka saaraysa guux ka dhashay arrintaasi. Shirkaasi bilaha ayaa waxaa kale oo diiradda lagu saaray qaabka loo wajihi lahaa dakhliga kabka miisaaniyadda ee Bangiga Adduunka, kaasoo ku aadan hoos u dhici maaliyadeed ee uu sababay cudurka coronavirus. Waxaana si weyn la iskula lafaguray intii uu socday shirkaasi qodobo dhowr ay ka mid yihiin hanaanka maaliyadda dalka iyo canshuuraha. Ugu dambeyntiina, khilaafka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar oo isku dhinac iyo Qatar ayaa qarxay bishii Juun sanadkii 2017-kii, xilligaasoo wadamadaas ay go'doon kusoo rogeen dalka Qatar, iyagoo ku eedeeyey inay taageero siisay Xamaas iyo argagixisada kale. Wixii ku xigay ayaa la ogyahay. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa barbar istaagay Qatar, wuxuuna kulamo la yeeshay madaxda Ururka Iskaashiga Islaamka, isagoo ku booriyey inaan lagu dhicin xasaradaha islamarkaana aan lala safan qorshaha ka dhanka ah dalka Qatar. Erdogan waxa uu sidoo kale ciidanka Turkiga geeyey Qatar, taas oo qeyb ka ahayd istaraatiijiyada ka hortaga ee ka dhanka ah Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Iiraan ayaa sidoo kale dhaqaalaha Qatar ka badbaadisay inuu burburo, iyadoo hawadeeda u furtay diyaaradaha siday adeega iyo badeecadda markii uu bilowga ahaa kacdoonkaasi.
Laakiin arrinta aadka loo fahansaneyn ayaa ah in Israel ay sidoo kale door ka ciyaartay xasilinta khilaafka ayna badbaadisay Qatar, inkastoo labada dal aysan lahayn xiriir diblomaasiyadeed tan iyo sanadkii 2012-kii. Israel waxay Dooxa u fidisay kaalmo diblomaasiyadeed iyadoo kordhinaysa dhismaha ay ka wada Gaza, taasoo sidoo kale bedeshay aragtida Washington ay ka qabtay Qatar oo ay taageeraysa Xamaas. Dhammaan dalalkaasi waxay si fiican ula shaqeeyeen istiraatiijiyada diblomaasiyadeed ee maamulka Trump uu ka leeyahay khilaafkii gobolka. Bishii Juun sanadka 2017-kii, madaxweyne Donald Trump oo taleefon kula hadlayey Boqor Salmaanka Sacuudiga ayaa ka diiday soo jeedintii Sacuudiga ahayd. Muddo yar kadib, Maraykanka ayaa Kuweyt ka dalbaday inay dhexdhexaadisa dalalka, iyadoo hadafku uu ahaa in khilaafka lagu xaliyo golaha iskaashiga oo gacanka dhexdiisa ah. Israa'il ayaa xilligana waxay diiday hindisa sharciyeedka ay Koongareeska Maraykanku doonayeen inay Qatar u aqoonsadaan waddan maalgeliya argagixisada, sababtoo ah xiriirka ay la leedahay Xamaas awgeed. Isla wakhtigaasi, Israa'il waxay kordhisay iskaashiga dadban ay la leedahay Imaaraadka oo ah cadowga Qatar ee gobolka. Iskaashigaasi waxaa ka mid ahaa kulan ay Washington ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Israa'il, safiirada Imaaraadka iyo Baxrayn. Xiriirka Israa'il ay la leedahay Imaaraadka ayaa bannaanka u soo baxay, iyadoo Israa'il ay adkaysay xiriirka kala dhexeeya Abu Dhabi, ayayna haddana gacan nabadeed u fidisay Dooxa.